Ay halkan inoogu soo bandhigtayba fursad aada loo sugayey oo aada loogu baahnaa saxaafadda Somaliland iyo qaybihii kale kala duwanaa ee iminka ay halkan kasoo bandhigayeen u sameeyey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan. Sida ka muuqataa warbixintii jaamacadda Golis halkan inooga jeedisay, fursaddani waa fursad muhiim ah oo suxufiga maanta Somaliland inta badan u jeelana ama u heelanaa inuu wax barto uu ka heli doono aqoon heer jaamacadeed ah oo weliba dibadeed. Runtii marka hore sidaan wararka ku hayo oo anu aan ka mid ahaa dadka daneynayay, waxaan ku talagalay jaamacadda Golis in ay class furi doonto oo ay suxufiyiintu ama dadka kale loogu talagalay barnaamijkan ka faa'iidaysan doonaan, laakiin way soo fududeeno, way soo dhaweeyeenoo waxay dhahdeen online baa lagu baranaya oo qofku isagoo xafiiskiisa iska jooga ayuu programkan qaadanaya, uu baranaya. Runtii waxaan qabaa inay tahay fursad tii hore marka hore aan naawilayay kasii wanaagsan oo fursad u ah qof kasta oo suxufiya oo aan haleelin inuu class tago, inuu isagoo xafiiskiisa jooga ka faa'iidaysan karo programkan. Sida uu sheegay mas-uulkii jaamacadda Golis ka socday, programkan hore ayay jaamacadda Hargeysa u bilowday. Runtii suxufiyiin badan iyo dad badan oo fiilalka kale ah baa ka faa'iidaystay oo fursaddaasi qaatay, laakiin intii ka dambeysay wuu kala go'ay oo fursaddan oo kale may helin suxufiyiinta ama dadka saxaafadda doonaya inay daneeyaan inay jaaniskan oo kale helaan. Waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan oo mar labaad soo martay suxufiyiinta Somaliland, waxaana loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay u soo banbaxaan sidii ay fursaddan u qaadan lahaayeen. Runtii berigii hore dee waxbarashadu way adkeyd oo waxay ahayd mid class la geliya ama lagu qaadanayo waqti badan, laakiin iminka sidaad ka muuqata programkan oo kale ama sida caalamka imika wax u bartaba waa la fududeeyey, waa la hawl yareeyey. Qofku saacaduu doono iyo waqtiguu doono ayuu qaadan karaa inuu aqoontiisa kordhiyo. Halkan waxaan ugu soo jeedinayaa suxufiyiinta Somaliland, maanta waxay ahayd in intan ay ka bataan oo ay qiimeeyaan barnaamijkan loo keenay, laakiin waxaa muuqata inta badan waxyaabaha la inagu xanto haddaynu nahay saxaafadda Somaliland oo ah in aanay doonin in ay horumariyaan xirfadda iyo aqoonta ay ku shaqaystaan. Runtii anigu ka Waaheen ahaan iyo ka Maxamuud ahaanba fursaddan waxaan qabaa inaan noqon doono kuwa ka faa'iidaysta, ardayga ugu horeeya ka faa'iidaysta iyo institutionka ugu horeeya ee Waaheen ahaan ka faa'iidaysta, oo dhammaan inta ka shaqaysa bahda Waaheen oo dhan ay fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Runtii sababo badan baan igu kalifaya ama igu kalifaya, waayo qofku markuu arko aqoontu waxay tahay iyo markuu arko dadku la macaamilayo halka ay marayaan, waxa uu runtii xasuusanaya ama uu ku fikiri doonaa inuu ka faa'iidaysto, inuu noqdo mid la jaan qaado ama wax la barta caalamka. Gaar ahaan programka waxaa ku jira oo ka mid ah sida la sheegay in Afrika ama qaaradda aynu ku noolnahay oo kale lagu baran doono. Runtii Somaliland mandaqada ay ku taallo waa loo baahan yahay qofka suxufiga inuu barto, caalamkana waa loo baahan yahay inuu barto. Aqoonta saxaafaddu waa ta ugu ballaadhan ee aan isleeyahay qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay in uu barto. Maaha oo keliya ta saxaafadda, sida programka halkan ku jira waxyaabo badan oo qofka barta mihnadan saxaafadda. Waxaa halkan ka muuqata in haddii uu waayo ta saxaafadda uu qaybaha kale ku shaqaysan karayo oo noqon karta mihnad dhinac walba uu ka geli karo oo aan maalin keliya ta qadinayn. Qofku maalin kasta wuu quudan karaa baan u malaynayaa hadduu mihnadda saxaafadda barto. Waxay la mid tahay mihnadda saxaafaddu ta lawyerska oo kale, waxyaabo badan bay iska shabahaan, qaybo badan bay leedahay. Mihnaddaa qofka bartaa maalinna kuma waayayo suuqa ama noloshiisa inuu kafeeyo. Marka waxaan qabaa, anigoon hadalka ku dheeraanayn, bahda saxaafaddu in ay brogaraamkan jaamacadda Golis oo runtii qaybo badan oo dadkeenu u baahnaayeen kafaalo qaaday, maantana ku dartay bahdii saxaafadda inay u kafaalo qaado inay waxbarasho taya la siiso, inay u soo banbaxaan oo ay kasoo qayb galaan. Fariinta labaad ee halkan aan ku gudbinay waxay wasaaradda warfaafinta oo wasiirkii maanta inagala joogo. Waxaan odhan lahaa wasiir ama wasaaradda warfaafinta, waxaa looga baahan yahay brogaraamkan iyo brogaraamyada kale ee bahda saxaafaddu u baahan tahay in tayadooda lagu kor qaado, in aad ka qayb qaadataan oo aad taageertaan oo aad wax alyaale waxay idinka baahdaan Programyadaasi aqoonta saxaafadda lagu kordhinayo inaad taageeradiina ka geysataan oo dhaqaale iyo arrinba hadday noqoto aada ugu tabarucdaan. Aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.